Gudoomiyihii maamulka gobolka Banaadir, marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ku geeriyooday cisbitaal ku yaal magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxda qaranka waxa ay markaasi iyaguna Muqdisho kaga dhawaaqeen aas qaran oo Muqdisho lagu sameeyey 3 maalmood oo markaasi baroordiiq ah, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana hoos la aadin doono. Warbixintaasi waxaa inoo dhammaystiraysa Xamdi Maxamuud Maxamed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah ha u naxariisto gudoomiyihii gobolka Banaadir oo goordhow ku geeriyooday dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Marxuum Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhawaan lagu beegsaday xarunta dowladda hoose ee Xamar. Asiga iyo mas'uuliyiintii la dhaawacantay ayaa loo qaaday dalka Qatar. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku baaqay in hoos la dhigo calanka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir. Madaxda qaranka ayaa waxa ay sheegtay in ay jiri doonto baroordiiq 3 maalin ah, ayagoo sheegay inay shaqeyn dooneen xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar warbaahinta kula hadlay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahim Hadale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in marxuumka ahaa nin u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa, kuna dhaawacmay musiibadii ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar, asiga oona sheegay inay ku dhaqaaqayaan awaamiirta madaxweynaha oo ah in la dejiyo calanka qaranka Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir, asigoona Eebe ugu baryay in naxariistii janno Alla siiyo. Kusimaha maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in meydka marxuumka la keeni doono dalka, aas qaranna loo sameyn doono.
Cusmaan Injineer Yariisow oo waqti dhow naloo xaqiijiyey geeridiisa oo ku geeriyooday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Cabdiraxmaan Yariisow wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Asigoo u shaqeynaya dalkiisa iyo dadkiisa ayuu dhaawacmay. Dhaawacuu dhaawacmay ayaa loo qaaday, saas ayuu ku geeriyooday. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir oo meeyarka u ahaa, waxaan ugu tacsiyeynayaa geeridii xanuunka badneed ee ku timiday gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow. Intaa kadib, annagoo tix raacayna awaamiirta madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo 3 maalin ah oo waxaa lagu dhawaaqay baroor diiq ah in calankii dowladda hoosena hoos loo dejiyo iyo calankii qaranka Soomaaliya. Insha Allah waxaa la magacaabay guddi oo aniga aan ka mid ahay. Guddigaasna waxay ka fadhiisan doonaan qaabkii loo aasi lahaa iyo qaabkii loo keeni lahaa waddanka meydkiisa. Waxaana loo samayn doonaa aas qaran oo lagu maamuusayo guddoomiyaheena geeriyooday. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan kaloo rabaa inaan u baaqo 17da degmo inay ayaguna calanka hoos u dhigaan oo ay ayaguna macnaha awaamirta madaxweynaha ay fuliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamdi Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.